Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ardada iyo macalimiinta channelka Ustaad Tsunami iyo weliba Akram Scientific and English Online Course. Waxaad kusoo dhawaataan maadada historyga oo maalin walba, isbuuc walba maalin ka mid ah aad ka daawataan channelka Ustaad Tsunami. Bio maadada history waa chapter koowaad, fasalka koowaad ee dugsiga sare, qeybta labaad ee chapterka koowaad. Qeybta hore waxaan kasoo hadalnay geo, meeshuu ka yimid asal, qeexitaanka geo, iyo waxaan kasoo hadalnay habka xogta ay u aruuriyaan dadka loo yaqaano archaeologistiyadu, hanaanka ay isticmaalaan. Waxaan kasoo hadalnay hababka markaa xogta ay u raadiyaan. Sidoo kale qeybta koowaad waxaan kasoo hadalnay historyga, brancheska historyga uu leeyahay, laamaha brancheska uu leeyahay historyga oo political iyo social iyo economic aan u kala bixinay. Sidoo kale periodiska historyga ayaan kasoo hadalnay qeybteenii koowaad ama partigeenii koowaad. Waxaan ahmiyadda weyn siinay bal historyga waxa uu ka hadlo, gaar ahaan waxa uu si guud ahaan ay ku khatanto maadada historyga. Waxaan qeybtii koowaad ka wax ka eray ama waxaan ka tilmaamay in historyga iyo geographigu ay yihiin maadooyinka kuwooda maalmahan dambe ardada kusoo adkaanaya, taa oo sabab ay u tahay ardada oo aan si wacan ugu dhisnayn luqada Ingiriisiga, haddana iskuullada privateda soo buux dhaafiyey, isla mar ahaantaana targetka saxda ah weli aysan gaarin. Problemka jira wuxuu yahay ardayga wax uu raadinayo iyo waxa lagu dhigo privateka ayaa kala duwan. Ardayga wuxuu raadiyaa inuu Ingiriis akhris barto, wuxuu kaloo raadiyaa inuu hadal fasiran karo, laakiin privateka waxaa loogu dhigaa wada sheekeysi, ma dukataa adiga, sababtee u dukataa baa loo dhigaa. Taasaa marka problem keenaysa. Haddaba xalka Ustaad Bakar Maxamed Cabdulle, Ustaad Sunaami anigoo ah ayaa ku haya, oo la soco cashiradeeda sida loo dhiso jumlooyinka. Sidoo kale waxaan idin bari doonaa sida hadalka loo fasiro, hadalka sida uu dhacay, sida loo ogaado iyo sida micnaha guud loo saaro. Hadduu Eebweyne ogolaado, casharadaasi qaar ka mid ah waxaan kusoo gali doonaa si live ah. Hadda waxaa ii socda processka live-ka, kadibna insha Allahu halka ayaad yani kala socon doontaan sida markaa loo dhiso jumlada iyo sida hadalka loo micneeyo. Cashirkeeni qeybta labaad wuxuu ka bilaabanayaa genetics. Inta aan bilaabin cashirka, waan u mahad celinayaa dhammaan in sida tooska ah ugu xiran channelka Ustaad Tsunami, reer Muqdisho, reer Puntland, reer Somaliland, reer Galmudug. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan reer Finland, dhammaan inta ku taxan channelka Ustaad Tsunami, ha ka barteen English, ha ka barteen maadooyin kale ama cashirada dhiirigelinta ha ku xirnaadeen. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay sida aad ii jeceshihiin si ka qurux badan aniga ayaa idin jecel. I love you dadka Ingiriiska, I love you more than you love me. Inta aad i jeceshihiin in ka badan ayaan idin jeclahay. Dadka historyga barta iyo geographiga iyo maadooyinka scientific aan udhigo, iyaga hooshooda maaha, mogta waa anagay reer English. Marka I love you all, I love you so much. Genetics ayaan ka bilaabeynaa cashirkeeni. Geneticska ma lahan waa chapterka saddexaad maadada biology, fasalka afraad ee dugsiga sare. Chapterada kuwooda ugu dhaadheer ayuu kamid yahay. Cashiradeyda oo isku xiran waxaad ka heli kartaa Akram Scientific and English Online Course. WhatsAppka muuqaalada qaar ku jira igala soo xiriiri kartaa insha Allah hadduu Ilaahay ogolaado. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Waxaan ka bilaabi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo genetics. This is, tani waa baad yidhi, the scientific study, waa barashada scientifigeed ama barashada cilmiyeed, of oo la barto, the ways habka, in which characteristics ee dabeecaduhu, are passed from ay kaga soo gudbaan, parents waalidiinta, waalidiinta oo loola jeedo, in plants ama dhirta, from parent stock ama ka imaaneysa ra-iisulmaalada waalidiinta, to aadeysa their offspring awlaadooda. Genetics waxaa la yihahdaa baa layidhi waa daraaseynta cilmiyeed oo ah in la daraaseeyo hababka dabeecadaha ay kaga yimaadaan waalidka ayna u aadaan ubadka ay dhalaan ama dhalaankooda. Genetic studies, daraaseynta ama barashada geneticsku, are useful, Maxay ku tahay marka? Are waxa waaya la yidhi useful to, waxtar u leh, from historical point, aragtida taariikheed, of a view. Marka waxaa leenaha historical point, barta taariikheed, of view, aragtida barta taariikheed. Marka waa meel u muhiim ah marka laga hadlo geneticska. Marka laga hadlo waa meel u muhiim ah. When, goorta oo, they relate, ay la xiriiraan, to plants, dhirta ay la xiriirayaan. The historian is interested in plants, historianku wuxuu markaas ahamiyad siiyaa dhirta, from the time to their demonstration, ama waxaan leenahay waa domestication, cafwan. Waxaan leenahay marka historianku wuxuu markaa ahamiyad siiyaa baa layidhi dhirta waktiga rabaayadda ayuu markaa ahamiyad siiyaa, oo domesticationka waxaa la dhahaa rabaayadda. After, kadib, after which he assumes, kadib markuu isaga u qaadanayo, their movements, dhaqaaqooda, and appearance of new cultivated varieties, isagoo markaa u qaadanaya la yidhi their movements, dhaqaaqyadooda, and the appearance, iyo muuqaalka, of new cultivated varieties, oo markaasi oo marka ay abuurmayaan cararogid kala duwan. Maybe, waxaa laga yaabaa marka, identified with the people, in ay markaa qeexaan dadka, of those economy, taasoo markaasi dhaqaalo, they form a part, dhaqaalo ahaan qeyb ay ka yihiin. Botanistiskuna can suggest, waxay soo bandhigi karaan baa layidhi, where, halka oo the fastest center, where, halkay soo bandhigi karaan halkaasoo the first center, udubdhexaadka koowaad, of domestication, halka marka udubdhexaadka koowaad ee ma aragtayo rabaayadda waas uu ahaa. Tanina waxaa ka caawinaya marka geologist botanistayaasha ayaa ka caawinaya. This would be the region, tani waxay noqon karaysaa marka halka, where the largest numbers, halka tirada ugu badan, of varieties, ee kala duwanaanshaha, of the plant, ee dhirta, can be found, ee laga heli karo, today, maanta. Advantage, faa-iidada ay leedahay geneticska. Information, taariikh maaragta warbixintu, is, waxaa waaye, accurate, mid laisku haleyn karo, as real materials, sida waa wala xaqiiq oo kale ah, and remains analyzed, waxayna markaa ahaanaysaa mid baaritaan lagu sameyn karo. Information, warbixintu, can be obtained, waa la heli karaa, from millions of years ago, waxaa la heli karaa taariikhda, waxaa la heli karaa milyanaad sanado, milyamaad sanado badan ka hor baa la heli karaa taariikhdoodii. Enables, waxay awood u siinaysaa historianku, waxay awood u siinaysaa markaa, to trace, historianka qofka ah ayay markaa awood u siinaysaa baa layidhi inuu raadiyo. Historianku waxay awood u siinaysaa inuu raadiyo the origin of domestication, wuxuu raadinayaa rabaayadda originkeedu raadinayaa, and iyo spread of crops, iyo sidoo kale wuxuu raadinayaa fididda dalaga, and animals, iyo xayawaanada. Complements, sidoo kale wuxuu dhammaystirayaa, other sources, kheyraad kale, of history ayuu markaa sameynaya. Taas waa maxay? Waxay ahayd faa-iidada ay markaasi ka dhalanaysaa geneticska. Disadvantage: it's expensive, waa qaali, as it involves laboratory, waxaa marka ku lug leh shaybaar in la helo, laboratory analysis of specimens, in la helo sambalo oo maaragtaa shaybaar lagu baaro. It is time consuming to obtain results, waqti ayay qaadanaysaa in la helo maxsuulka. It can only be used by experts, keliya dadka wax qora waxna akhriya ayaa arrintaasi isticmaali kara. Waayahay, waxaa naloo tilmaamayaa xiriirka ka dhexeeya maaragta historyga iyo weliba geneticska. Electronic sources, ilaha koronteed. Electronic sources waa ilaha koronteed. They are audio visual media, waa warbaahin dhagaysi ah, which are operated by electric power, taa oo ku shaqeynaysa awood koronto. They include, waxaa ka mid ah, pictures, sawirada, televisions, telefishinada, Waxaa kaloo kamid ah videos, muuqaalada. Waxaa kaloo kamid ah computers, computerada. Intaasoo dhan waa maxay? Waa marka electric source waa. Okay, oo xogta oo historyga laga heli karo. Faa-iidada ee leedahay waxaa kamid ah they provide information fast, xogta waxay u gudbinayaan si dhaqso leh. The information is stored for future reference, xogta waa la keydin karaa, sida habraac mustaqbaleed baa loo keydin karaa. Information can be conveyed, warbixintu waxaa la gaarsiin karaa, to any part, qeyb walba, of the world, oo adduun ka mid ah ayaa la gaarsiin karaa warbixinta. Disadvantages, faa-ida darada oo markaasi electric sourcega: can only be used, keliya electric sourcega waxaa laga isticmaali karaa, in areas, hal ama meel, with electricity, oo koronto leh baa laga isticmaali karaa. They are expensive, qaali waaye, to obtain, in la helo, and use, in la isticmaalo. They require, waxay u baahan tahay marka, experts, dad waxay u baahan tahay marka oo wax qora waxna akhriya. Importance, muhiimada, of history, of studying history, ee maaragta in la barto taariikhda, barashada taariikhda muhiimadeeda. By studying history, iyadoo la baranayo historyga ama taariikhda, we learn, waxaan baranaynaa, about the cultural, waxaan baranaynaa dhaqanka, economic, dhaqaalaha, and political organizations, iyo waxaan baranaynaa ururada siyaaseed, of different people, ee dadka kala duwan, of the world, ee adduunka. Waxaan baranaynaa dhaqamada, dhaqaalaha iyo ururada siyaaseed, macnaha ururada, urur dhaqameedyada, ururo dhaqaaleedyada iyo ururada siyaasadeed ee dadka kala duwan ee adduunka jooga, dad kala duwan ee markaasi adduunka jooga. Okay, we appreciate, waxaan la riyaaqaynaa marka, the values, qiimaha ay leeyihiin, other people, dadka kale qiimaha ay leeyihiin ayaan la riyaaqaynaa markaan barano historyga, and their contribution, iyo weliba ololahooda, to civilization, ee muwaadinnimo. We are also develop respect, xitaa waxaan helaynaa xishmad, xitaa waxaan uhaynaynaa xishmad, respect waan xishmaynaynaa, for other people's culture, dadka kale dhaqankooda waan qiimeyneynaa oo waan qadarinaynaa. Taas marka waxaa naga caawinaysaa inaan historyga barano. To marka waxaan qadarinaynaa dadkii qiimahooda, iyo waxaan marka qadarinaynaa iyo ma aragtayo waxaan qadarinaynaa jiritaankooda, ololahooda siyaasadeed. Sidoo kale waan qadarinaynaa marka aan barano maadada historyga. Maadada historyga barashadeeda waxyaabaha kale ee noo macnaa naga caawinaysa waxaa ka mid ah to some extent history becomes a vital, cafwan, meeshan their contribution to civilization waxay noqonaysaa, yacni ololahooda cararogid ayay noqonaysaa. Okay, halkan waxaan dhehnaa to some extent history, waasicinta qaar ka mid ah taariikhaha, ayaa becomes, waxay noqonaya, a vital element in education, waxay ku noqonayaan element oo markaasi waxbarashada lagama maarmaan, shay oo lagama maarmaan ah ayay ku noqonayaan aqoonta adduunka, xuriyadda adduunka. To some extent history, sii wadidda ama waasicinta taariikhda, ayaa becomes, waxay noqonaysaa baan lahay, a vital element, cafwan, becomes, waxay noqonaysaa marka, a vital element bay noqonaysaa, shay oo lagama maarmaan ah, in education, ee markaa lagama maarmaan u ah aqoonta, for world interdependence, oo markaasi xuriyadda adduunka lagama huraan u ah bay noqonaysaa daraasiinta historyga. History markaan barano enables people, dadka waxay awoodayaan marka, to appreciate, inay la riyaaqaan, and understand, ayna fahmaan, their past way of life, habkoodii, hab nololeedkoodii hore. The past, tan lasoo dhaafay ama taariikhdii hore, attested experience, tijaabooyinkii la sameeyey, khibraddii tijaabooyin la sameeyey, give us, ayaana siinaysa marka, glimpse, inaan milicsano what might happen, Waxa laga yaabo inay dhacaan in the future, mustaqbalka. It may, waxaa laga yaabaa, also, xitaa, help us, inay naga caawiso ama inuu naga caawiyo barashada historyga, find, inaan raadino, solution, xal, oo xal aan u helno, to present problems, dhibaatooyin hadda jira inaan xal u helno, anagoo ka qiyaas qaadanayno dhibaatooyinkii hore lasoo dhaafay iyo dadka naga horreeyay sidai u xaliyeen. In this way, habkani, an understanding, fahanka, and respect, iyo xishmeynta, for the past, ee mida lasoo dhaafay, ayaa is developed, aa naqanaysa mid horumarsan ama soo ifbaxaysa. Okay, the obligation to love. Okay, marka intaan markaan ogaano, marka inaan fahano oo aan xishmeeno tii lasoo dhaafay, markay soo ifbaxdo kadib waxaa dhacaya marka the obligation to love, waxaa waajib naqanaya marka the obligation to love, waxaa waajib naqanaya in la jeclaado, and preserve, lana ilaaliyo, the past, waxa lasoo dhaafay, oo becomes, ayaa naqanaya, the responsibility, mas-uuliyad, of everybody, qof walba mas-uuliyad ku naqanaysa. Marka markaan ogaano taa, aan fahano, xishmaynana taariikhii lasoo dhaafay, marka tani waxay xil ka fuulaysa marka the obligation to love, maxaa xil ka fuulaya marka in la jeclaado? Aan qof kasta waxaa xil ka fuulaya inuu jeclaado, isla mar ahaantan uu ilaaliyo dhacdooyinka lasoo dhaafay, inay markaa uu qof kasta mas-uul ka noqdaan meesha way ka dhalanaysaa. Oo waxaa waaye the obligation to love, xil ayaa markaa fuulaya oo to love, in la jeclaado ah, and preserve, lana ilaaliyo ah, the past, in la ilaaliyo lana jeclaado, ma aragtayo, taariikhda lasoo dhaafay iyo taariikhihii hore, ayaa becomes, waxay noqonaysaa, the responsibility, waxay noqonaysaa mas-uuliyad ayay noqonaysaa, of, oo mas-uuliyad ka saaran tahay, everybody, cid walba mas-uuliyad ay ka saaran tahay bay noqonaysaa. Marka taasina waxaa naga caawinaya inaan barano historyga. History, taariikhdu, trains us, waxay nagu tababaraysaa, to develop, inaan horumarino, the capacity, awoodda, oo for critical analysis of historical data, inaan markaa in yacni ay waxay nagu caawinaysaa inaan horumarino taariikhda, xogta taariikheed, inaan markaa ku sameyno critical analysis, baaritaan qoto dheer inaan ku sameyno. It also, xitaa, encourage, waxayna markaa noogu dhiirigelinaysaa, us, anaga, to check, inaan markaa aan hubino, ours, anaga inaan ishubino, to check ours, inaan anaga ishubino. Advantage, marka faa-iidada ay leedahay in la ogaado muhiimadda historyga. It provides, waxayna siinaysaa, prehistory information, waxayna siinaysaa warbixin taariikh hore ah. It gives, waxayna siinaysaa, accurate information, warbixin laysku haleyn karo. It links, waxay isku xiraysaa, history, taariikhda, to, waxay ku xiraysaa, laboratory based sciences, shaybaarada oo markaasi oo maaragta ku xiran ama asaasi u ah scienceska. It has a sense of reality, waxay leedahay dareen xaqiiqeed, as artifacts, ee markaasi gosha, can be seen, oo la arki karo, or touched, ama lagu taaban karo. It gives, waxay siinaysaa marka, a sense of time, dareen waxay bixinaysaa xiliyeed, through, oo la maraayo, dating, in la qoro, artifactska in la qoro, gosha in la qoro. Disadvantages, faa-iidooyinka markaa ka imaaneysa. It is time consuming, in howshaa iyada la helo waqti waayo, waqtigay qaadanaysaa. It is difficult to locate, way adag tahay marka in la jiheeyo, archaeological sites, dhinacyada taariikheed in la jiheeyo waa adag tahay. It's expensive, waa qaali, as it requires, sida inay u baahanayso, expensive equipment, qalab qaali ayay u baahanaysaa marka arrintan iyada ah. Okay, some artifacts, gosha qaar ka mid ahna, are, kuwa waxa waaye, fragile ah, kuwa jabi kara waa, and may, waxaa laga yaabaa, break, inay jabaan, during, inta lagu guda jiro, waxay jabayaan inta lagu guda jiro, excavationka, fogidda, inta lasoo qodaayo inay jabaan baa la arkaa. It's limited to the study of ancient period, waxay ku xadidan tahay in la darso taa xiliyadii hore, xiliyadii qadiimiga ah in la darso, Ayaa marka uu ku macnaha uu yani kugu xadidaya barashada maaragta historyga. It requires, wuxuu u baahan yahay, experts, dad wax yaqaano, wax qori kara, waxaan akrin kara ayuu u baahan yahay. Marka faa-idarada historygan waxaasa ka mid ah. Anthropology. Anthropologyga waxaa la yidhahdaa waa in la daraasiiyo asalka dadka iyo horumarka dadka. Anthropology, this is, waxaa leena tani waa the study, daraaseynta, of people's origins, asalka dadka, development, iyo horumarkooda, customs, dabeecadahooda, and maaragta and belief, iyo noloshooda. Anthropologygu concerns, wuxuu quseeyaa, itself with the present day, wuxuu quseeyaa maalinka xaadirka ah buu quseeyaa. Social organizations, wuxuu quseeyaa ururada markaa bulshada, in relations, marka isagoo xiriir la leh, to customs, dabeecadaha xiriir la leh, cultural values, qiimaha dhaqameed xiriir la leh, institutions, madaarista xiriir la leh, forms of government, sameysanka dowladda xiriir la leh, systems of marriage, xiriir wuxuu la leeyahay sidoo kale hanaanka isguursiga, inheritance, dhaxalgalka. Sidoo kale waxyaabaha xiriirka uu la leeyahay anthropologyga waxaa ka mid ah sidoo kale descent, faraca, and religious practices, iyo hoolaha diimeed. In addition, marka iyadoo loo eegayo, an anthropologistigu is interested, wuxuu marka kaalin ka qaataa, in many material aspects, in middle material aspects. Waxaa leesaha meesha marka in middle, wuxuu marka qeyb ka qaataa ilaha agabka, ilaha filasheed, of life, ee nolosha, as farming, sida beerashada oo kale, cattle keeping oo kale, xanaaneynta lo-da oo kale, fishing, kaluumeysiga oo kale, and technologiyada oo kale. Anthropologistuhu, anthropologist's description, sifada anthropologistuhu, and explanation, iyo sharxaada, of the beliefs, ee rumaysanaanta, and customs, iyo dabeecadaha, of today, ee maanta, ayaa help, waxay caawinaysaa marka, visualize, in uu maskaxda ka sawirto, in maskaxda laga sawirto, what the culture being, waxa dhaqanka uu markaasi being described, waxa dhaqanka marka, waxa dhaqanka lagu qeexay, looked like, iyo sida uu ekaa dhaqanka, in the past, midda lasoo dhaafay. Ama waxaan dhihi karnaa what the cultural being described looked like in the past. Marka waxa waaye dhaqanka waxa uu sifeynayo iyadoo loo eegayo tii lasoo dhaafay. The historian, historianku, needs, wuxuu u baahan yahay marka, to understand, inuu fahmo, how a society functions, siday u shaqeyso bulshada, today, ee maanta, and what its key concepts, iyo waxa ay tahay aragtida guud, waxa ay tahay fikradda guud, and iyo how it functioned, iyo sida ay u shaqeyso, at an earlier date, taariikhdii hore siday u shaqeynaysay. Okay, the present is therefore used to explain the past. Dhacdada hadda jirta ama presentiga, waxa hadda xaadirka ah, xitaa waxaa la yidhi waxaa loo isticmaali karaa in lagu qeexo wixii lasoo dhaafay. Anthropologyga faa-iidada uu leeyahay, it anthropologygu enables historians, historianadu wuxuu awood u siinayaa, to determine, inay qeexaan, the cultural part, qeybta dhaqameed, of community, ee bulshada. Information is easily obtained, warbixinta si fudud baa loo heli, oo from, waxaa laga heli, the surrounding, hareeraha laga helayaa. It complements, waxay dhamaystiraysaa marka, other sources, kheyraha maaragtay ilaha kale ayagaas dhamaystiraya. Disadvantages, faa-iidarada marka uu leeyahay anthropologygu waxaa ka mid ah it's expensive, waa qaali, as the historian, waa sida historianku, has to live among community. Waxaa marka sida waa inuu historianku has to, ay waajib ku noqonayso, live, inuu ku noolaado, among a community, bulshada dhexdeeda, for a long period, waa inuu ku noolaadaa xilli dheer. Marka it's a time consuming to obtain information, waqti waaye in la helo warbixinta, on all aspects, dhammaan ilaha, of people's culture, ee dadka dhaqankooda. People, dadku, may behave, waxay u dhaqmi karaan, differently, si kala duwan, in the presence of a researcher, inta uu joogo baaraha.
Qofka baaritaan ka sameeya inta uu joogo waxaa laga yaabaa inay si u dhaqmaan, markuu tagana in ay si kale u dhaqmaan ayaa laga yaabaa. Waayahay, maadada history, fasalka dugsiga, fasalka koowaad dugsiga sare, qeybta labaad halkaa baan kusoo afmeereynaa. Qeybta xigta ana qeybta saddexaad ayaan markaa chapterka kusoo gabagabeyn doonaa hadduu Eebweyne ogolaado. Waan kaga mahad celinayaa kamid naqshada channelka Ustaad Tsunami iyo weliba Akram Scientific and English Online Course. Intaa kulmin cashirkan cashirkii waxaan idinkaga tagayaa sidaa nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.